Saameyn weyn oo siyaasadeed ayaa waxay ku soo socotaa Somaliland. Magaalada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag saaka daawadayaal waxaa ka furmaya shir u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis. Laba qodob oo waaweyn ayuu ujeedada shirkaasi daaran yahay. Waa ta koowaade ee ahamiyadda la saari doono xaaladda amni ee gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag gaar ahaana magaalada Ceel Afweyn, sidaad ka warqabteen daawadayaal, waxaa ka jiray colaado sokeeye oo u dhexeeya jufooyin ka soo jeeda beelaha Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo. Jufooyinkaasi muddo ayay ku dagaalamayeen intii xukuumadda xisbiga talada haya ee Kulmiya ay jirtay ee Somaliland ay taladeeda haysaba. Halkaasi colaado sokeeye ayaa ka dhacay, boqolaal qof oo ka soo jeeda labadaasi beelood ayaa kaga dhintay Ceel Afweyn iyo sidoo kale nawaaxigeeda oo ah deegaanada hoos taga. Colaadahaasi saameyn ballaadhan ayay ku yeesheen nabadgelyada, xaaladuna waxay abuurtay in guud ahaanba deegaanadaasi ay hoos u dhacda waxbarashadii, noloshii asaasiga ahayd iyo guud ahaanba waxyaabihii asaasiga ahaa ee bini'aadamku ay ku noolaayeen. Waxaanay noqotay furin colaad oo u dhexaysa labadaasi ardaa ee kasoo kala jeeda Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis. Shirkan oo la filayo in maalinta berri uu soo gabagaboobana, qodobka ahamiyadda koowaad lagu saari doonaa waa xaaladaasi amni sidii xal looga gaadhi lahaa. Qodobka labaad ayaa xiisa badan, gacan isdhaafsi oo siyaasadeed ayaan iyaduna meesha ka madhnayn, waxaana la filayaa in beelaha Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo halkaasi ay gacan siyaasadeed oo ballaadhan isku dhaafsadaan. Saameyn ballaadhan ayay ku keenaysaa arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale jaangoyntoodaba. Heshiis siyaasadeed ayaa bartaasi lagu gaari doonaa oo ah Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis, inkasta oo caqabado badan iyo saameyn badan ay keeni doonto. Hase ahaatee waxaa muhiima heshiiskaasi inuu dulucdiisu ay tahay labadaasi qodob oo ah dhanka amniga iyo heshiiskaasi siyaasadeed. Haddaba xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ka war helay heshiiskaasi siyaasadeed saaka waxa uu soo jihaystay gobolka Togdheer. Wasiirka arrimaha gudaha wafdi uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed oo ah sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye waxaa la sheegayaa inuu dhexda kusoo jiro. Wararka iska soo daba dhacaya ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyuhu uu u soo jihaysan doono halkaa iyo Ceel Afweyn si uu shirkaasi saameyn ugu yeesho. Waxaa sidoo kale iyaguna xusud mudan in musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha saameynta badan ee siyaasadda Somaliland Jaangooya Maxamuud Xaashi Cabdi ee ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka iyaguna ay saameyn weyn oo ballaadhan ku leeyihiin shirkaasi ka dhici doona magaalada Ceel Afweyn. Haddaba qodobadaasi waa kuwo xiiso badan, shirkaasina jaho kale oo cusub ayuu u jihayn doonaa siyaasadii Somaliland. Haddii beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis gacan siyaasadeed isgeliyaanna, waxaa hubanti ah inay dhimanayso rajada xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ugu horeeyo madaxweynaha maalmaha kooban madaxileedkiisa dastuuriga uga harsan yihiin Muuse Biixi Cabdi. Caqabad weyn ayay ku tahay shirkaasi, waxaana ugu yar inay shirkaasi bal isku dayaan inay saameyn iyo docodocoya ku yeeshaan, laakiin lama filayo taasi oo albaab kasta waa uu ka xidhan yahay xisbiga Kulmiye si shirkaasi ay qayb uga noqdaan. Waxaa shirkaa hogaaminaya Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ah boqor xilligan saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Sidoo kale guddida Garxajis ayaa iyaduna shirka dhanka Garxajis hogaaminaysa. Haddaba shirkaasi 2 cisho ayuu socon doonaa, maalinta berriya ayaana go'aano laga soo saari doonaa. Go'aanadaasina waxay u badnaan doonaan kuwo saameyn weyn ku yeesha siyaasadda Somaliland, gaar ahaan qodobka la filayo ee shacabku ay sugayaan waxay tahay in lasoo afjaro colaadda muddada dheer ka aloosnayd magaalada Ceel Afweyn ee xarunta ee gobolkaasi Sanaag ka tirsan. Haddii colaaddaasi soo afgo'dana, waxaa hubanti ah in deegaankaasi uu heli doono baahiyihiisa asaasiga ah, noloshuna ay dib ugu soo noqon doonto, dadkuna ay dhigi doonaan hubka oo ay u jihaysan doonaan dhinaca waxbarashada iyo horumarka. Ceel Afweyn maxaad ka filaysaa inay kasoo bixi doonaan qodobada iyo sidoo kale shirka ka socda? Aragtidaada xagga hoose nagula wadaag, halkana kala soco daawadayaal wixii ka soo kordha shirarka ka socda magaalada Ceel Afweyn iyo go'aamada xasaasiga ah ee laga gaari doono.